Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan gebi ahaanba kaga hadli doonaa hadallo tiro badan oo kasoo yeeray Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu ka hadlay Ceerigaabo, wuxuu ka hadlay Laascaanood iyo waxyaabo tiro badan. Marka Boqor Buur Madow hadalkiisa maan soo qaadan, laakiin waa soo daawan kartaa oo social mediaha aad buu ugu jira. Hadalladu ku hadlay waxaa ka mid ahaa in nimankan Shabaab ee Jilib joogo iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya inuu ka soo qaaday inay isku mid yihiin. Isku midnan maaha, inkastaba matana waa ogi. Sidoo kale wuxuu yidhi meesha la yidhahdo Ceerigaabo ma soo geli karaan, mana weerari karaan, mana iman karaan. Oo maxaa? Waxbuu gadaal ka og yahay, waxbuu gadaal ka og yahay. Hadduusan wax gadaal ka ogeyn saa muusan dhaheen. Horay waxaa loo yidhi gudinay ima aadan goysin haddii gebil aniga iga mida uusan kugu jirin. Waayo gudinta wax lagu gooyo waxa ku jira waa geed. Geedka qof intuu qabsado wax ku jaraa. Haddii aysan ku jirin miyay goyn lahayd keligeed? No, ma dhici karto. Marka hadalka Boqor Buur Madow, Buur Madow waad garanaysaano dee ninkaas waxaa weeye waagii horena sirdoonka u ahaa nimankii SSC u jaajuusay mataqaanaa ciidankii Somaliland, wax badan mataqaanaa u qabtay, xilliyi adag soo shaqeeyey buu mataqaanaa yuu ahaa. Marka runta laga hadlo, xilli adag oo Gooja Cadde intaan la qaban iyo ka horba raggii wuxuu ahaa khatar tahaaye SSC ay lacagaha intay siinaysay ee xogta keenayay uu ka mid ahaa, oo markii bridgekaas lagu marayna la iska tuuray. Wuxuuna ahaa nin haddee markii dambena waagii hore Muuse Biixi isku dhaceen oo xiray ka cararay. Ninkii Siilaanyo dhintay, Ilaah naxariistay, isagana mataqaana xiray sidaas oo kale. Haddana ninkan hadda joogo aysan aad iskugu wanaagsanayn, inkastoo ninkan hadda in yar uu joogo. Haddii laakiin Buurmadow uu joogi lahaa toos iskugu dhici lahaayeenba. Marka Buurmadow hadalkiisa ee ku leeyahay nimankan Jilib joogo, nimankan Jilib joogo dowladda Soomaaliya ma tagto, caalamkana ma tago. Rag caddaan ah oo magaalo dhex wareegayo oo muxuu ahaa iyagoon ciidan wadanin ma jiraan. Laakiin Laascaanood dadka jooga mataqaana waa la yaqaanaa. Dowladda federaalka tagto, xildhibaanaa tegey, wasiiraa tegey, iyagoo bilaa staff ah ee mataqaana iyo joogay. Amniga ka jira mataqaana kama jiro magaalada Hargeysa, waa la ogyahay. Inkasta mataqaana waa ogyahay haddaanan la iska indha tirayn. Haddaa wax iska indha tirayso, iska indhisaabayso, aday ku taalla. Laakiin markii xaqada laga hadlayo taa iyada wey. Midda kale ee ku saabsan Ceerigaabo ee uu leeyahay Ceerigaabo ma tegi kartaan, waa run, ma tegi karaan. Waxay ku tegi karin nimankii Warsangeli oo maamulka la dhistay ee la galay mataqaana heshiiska yaa qayb ka mid ah mataqana haddana xaggaas yaa iska diiday. Shalay yaa waxaan kor ka arkayey meel aan joogay, ana fadhiya meel igu soo mareen, aan arkayay kulan u dhaxeeyo Warsangeli, Isaaq iyo Majeerteen. Yaa adduunku waa halka labadiisa gelin. Waxaan arkaynaa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Isaaq maanta isku doon saaran. Shalayna waxaan haysanay arkaynay Daaroodoo dhan oo hal doon wada saaran, Isaaqna doon kale asna uu saaran yahay. Marka adduunku halkaasuu mataqaana maanta yuu marayaa. Marka adduunku meeshaas yuu maanta mataqaana marayaa. Heshiiskii maalood mataqaana dhex maray Puntland iyo Somaliland ee ku sheegeen in laisku furayo dadka iyo in howlo badan oo sidii Puntland ay ka hadashay, laakiin Somaliland dhankeeda markii la fiiriyey waxay dhaheen innagu waxaan ku heshiinay inuusan wax maamul la yidhahdo noo dhexayninba, oo intan yartee dhexdeena ku jirto aan hal mar mataqaana qujuc ka siino. Laakiin may dhici kartaa wey. Hadda ka hor waxaa la yidhi ninkan baa la diin ama diidiin yaa waxaa u heshiiyey shimbir. Shimbirta maanta afka qolloofsan, afkiisa sidii hadda uu yahay Ayaa u heshiisay. Waxay dhaheen, habeen bay tashadeen, waxay dhaheen: "Dhegeysta, berri markuu waagu u baryo, diinkan qolofkan korma saaran jirin baa la dhahay. Markuu waaga baryo berri aan aroortii baaka aan ku quraacano, maadaama wax qolof uusan saareen oo uu iska yahay ma taqaannaa dub cad, aroortii aan ka takhalusno." Waa loo soo sheegay. Waxaa yidhi: "Diinow, waa lagu tashaday, waxaan lagu tashaday berri meesha aroortii markay tahay in lagu cuno." Wuxuu yidhi: "Meesha liigu tashanayay soo Ilaahay ma joogin?" Ah, iska daawiye. Marka hadda meesha lagu tashanayay Puntland ay ugu tashanayeen Somaliland in ma taqaannaa SSC ama meesha waxaa la yirahda hadda ma taqaannaa waqooyi bari Soomaaliya lagu tashanayay in la baabi'iyo, kolley Ilaahay baa joogay. Iyaguna ma taqaannaa haddii rag tashaday weeye, rag ma taqaannaa isku aaday weeye, rag waxooda diyaarsaday weeye. Marka arrintaas markuu ku leeyahay Ceerigaabo soo geli karaan mana soo weerari karaan uu leeyahay, wuxuu og yahay maanta in Harti kala qaybsan yahay oo siyaasad la kala dhex dhigay oo lagu kala qaybiy. Harti kuma qaybsan mataqaana dhiig. Oo hadda ma taqaannaa meesha hadda Calmiskaad iyo dhibaatada ka socoto, dadka ka diriraya Warsangeli iyo mataqana waxay ku jiraan Dhulbahanta iyo Majeerteen, dhammaan way ku wada jiraan. Marka tan iyada ah ee Ceerigaabo, haddii meeshaas ma taqaannaa ifafaalo laga helo oo wax ka imaado oo dirirta ay bilaabato, kolley aniga ma qabo, mana dhici karto saan filayo inay intay soo weeraraan Puntland SSC ay gadaal kaga dhuftaan, inaysan dhacaynin bay ila tahay. Waayo Puntland danta ugu jirta waa maxay? In dhulkaasoo dhan la siiyo Somaliland oo Somaliland ishor fadhiya maalinkaas islaayaan. Waagii hore waa ogeydeenoo Tukaraq bay u fadhiyeen, Garow dowladkeeday fadhiyeen, waanay ku faani jireen inay mataqaa Garow qabsanayaan. Iyaga nimankan waxaa mataqaanaa ay go'aan ku gaareen reer Sheekh Ciise inay Garow iyo waxaan Puntland lale inay cagta mariyaanba ay rabaan iyaga. Idinka waxaa ka fikiraysaan waxyaabo kale, maamul noo dhaxeeyey waxaasa ka fikiraysaan, laakiin iyaga fikradda ku jirta waxaa weeye inay ilaa Garowe xitaa inay baabi'iyaan oo laga qaxo iyaga daar u yihiin, laakiin tooda ma noqon. Marka hadalka Boqor Buur Madow waa hadal aan laga fiirsan, waa hadal iska dhicin ah, iska dhicin caadi ah weeye. Waa hadal uu u maleynayo in Puntland maanta siyaasadda dadka siyaasadda kala waxaysay, laakiin dadku dad wada dhashay wey oo isku soo gurmanayo, isku dhiig ah wey. Sida haddii maanta weerar lagu qaado Habar Jeclo ee reer Sheekh Isaaq inta kale ugu gurmanayaan, ama Habar oo lagu qaado inta kale u gurmanayaan, laakiin Isaaqoo midaysan baa ku soo duulayo Dhulbahante, kuwa kale ay ka aamusayaan, inaysan dhacaynin ninkasta mataqaana waa ogyahay. Intaasa barnaamijkan aan ku soo afmeeya daawla wadaaga.